Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hage Media. Waxaynu kusoo qaadanaa qodobada xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo lala damacsanaa tacsida halyeygii militariga ahaa ee loogu magacdaray Libaaxii Muqdisho oo la fashiliyey. Haddaba qaabkee loo soo abaabulay? Xog sir ah ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey, in ka badan 200 oo qof oo lagu laayay gudaha dalka Etoobiya iyo xiisadda oo kasii daraysa. Dad ay caruuri ku jiraan oo aana qabiil loogu laayay duleedka Beledweyne iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay. Cafartana waxa ay qirteen jabkii ka soo gaaray Soomaalida dagaalka ka socda duleedka Garbaciise. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay bogaga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media, iminkaba inagu soo biir, subscribe dheh boggeena YouTube-ka, share garay, like na saar, sidoo kale like iyo follow dheh pageka aynu ku leenahay Facebooka ee ah Hage Media. Mar walba waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida aad ugu xiran tahay wararka iyo barnaamijyada xiisaha badan ee aan kuusoo gudbino. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 27-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa lagu waramayaa in la fashiliyey qarax ismiidaamin ahaa oo lala damacsanaa tacsida Libaaxii Muqdisho ee Al-Shabaab ka badbaadiyey in ay qabsadaan guud ahaanba caasimadda Alle ka sokow. Uganda ayaa maanta sheegtay inay fashilisay qarax ismiidaamin ah oo ka dhan ahaa tacsida taliyihii hogaaminayay weerar culus oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaabka Soomaaliyana ay soo abaabuleen. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in Khamiistii ay xireen nin ku sugnaa magaalada waqooyi ee Beder maalin ka hor tacsida Jenaraal Paul Lokech oo lagu naaneysi jiray Libaaxa Muqdisho. Tuhmanaha wuxuu watay aaladaha laga sameeyo bambooyinka, waxaa sidaas tiri Flavia Bekow, taas oo afhayeen ah islamarkaana u hadashay ciidamada Uganda. Bayaan ay soo saareen kadib, ninka magaciisa ayay ku sheegtay Katumba Abdul, sidoo kalena loo yaqaano Ben. Qalabka lagu qabtay waxaa ka mid ahaa bambooyinka guryaha lagu sameeyo, jaakadaha ismiidaaminta, kiimikada almuniyomka iyo weliba saacado, taleefano gacmeedyo iyo waxyaabo kale oo shaki abuuray. Baaritaanadu waxay ilaa iyo haatan tilmaamayaan in tuhmanaha uu damacsanaa in uu arbusho tacsida Jenaraal Paul Lokech, ayay tiri gabadha u hadashay ciidamada dalka Uganda. Lokech oo Sabtidii gurigiisa ugu dhintay dhiigga oo ku xinjiroobay ayaa laba goor noqday taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu hogaaminayay cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM oo kooxdan ka saaray Muqdisho 2011-kii, taasi oo uu ku mutaystay naaneysta Libaaxa Muqdisho. Geerida Lokech ayaa waxaa ka tacsiyeeyey hogaamiyaasha Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana AMISOM ay ku qeexday haliyey lagu xusuusan doono dagaalka ka dhanka ah mitidiinta. Waxaa sidoo kale ninkan dad badan oo la soo shaqeeyey oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, uu ku tilmaamay nin si daacad ah qayb uga ahaa howlgalladii lagu soo afjaray guud ahaanba Shabaabkii qalqalka geliyey madaxtooyada wixii ka horeeyey 2010-kii. Etoobiya haddii aynu eegno, waxaa laga soo warinayaa xaalad aad u xun, iyada oo in ka badan 200 oo qof hal goob lagu dilay, xiisaduna ay sii xoogaysanayso. Koox hubaysan ayaa toddobaadkii tegay 150 qof ku dilay galbeedka dalka Itoobiya, taasi oo dhalisay weeraro aargudasho ah oo dhimasho badan iyaguna sababay, sida maanta uu sheegay guddiga xuquuqul aadanaha ee Etoobiya, EHRC magaciisa loo soo gaabiyo. Dadka degan halka weerarka uu ka dhacay ayaa guddiga u sheegay in dableyda ay dileen 150 qof, ayaa lagu yiri bayaanka ay kooxdan soo saartay. Weerarkan ayaa 18-kii bishan dhacay kadib markii ciidamada ammaanka Etoobiya ay ka soo baxeen qaybo ka mid ah gobolka Oromiya ee galbeedka Etoobiya oo xasilooni darri ay ka jirto, sida uu sheegay guddiga. Goobjoogayaal ayaa u sheegay guddiga EHRC in kooxaha weerarka fuliyey ay ka tirsan yihiin ciidamada xoreynta Oromada ee Oromia Liberation Army loo soo gaabiyo OLA, oo horey loogu eedeeyey rabshadaha ka socda galbeedka dalka Etoobiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xaalad xun sii sababaya.
Dilalkan ayaa waxa ay dhaliyeen barakac xooggan oo deegaanka ka bilowday. Dad badan ayaa naftooda kala baqaya in waxyeello ay kasoo gaarto weerarada aargoosashada ah ee halkaasi ka socda. Lama oga sida xaalka uu noqon karo, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa xogaha laga soo tabinayo gudaha dalka Itoobiya waxay u muuqdaan kuwo naxdin leh oo Itoobiya dadka qaar ay ku sifeynayaan dhabbihii burburka inay cagta saartay. Gudaha Soomaaliyana haddii aynu dib ugu soo laabanno, duleedka Beledweyne dad ayaa loogu laayay aana qabiil, carruur ayaana ku jirta, waana dhacdo naxdin iyo weliba anfariir leh. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyaga oo beegsaday dad beeraley ah oo ku sugnaa duleedka Beledweyne. Maleeshiyaadka ka dambeeyey weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay goobta durbadiiba ka baxsadeen kadib dhacdadaasi, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ka mid ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan oo ka dhacay deegaanka Banka ku dhintay ugu yaraan shan qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaas oo dhammaantood ah dad shacab ah oo aan ahayn dad hubaysan. Sidoo kale dadka dhaawacyada ah waxaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas si loogu dubaybo xaaladooda caafimaadka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkan salka uu ku hayo dilal la xiriira aanooyin qabiil oo weli ka taagan deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi, balse haatan waxaa socda howlgalle lagu baadigoobayo kuwii dambiilayaasha ahaa ee falkan ka dambeeyey. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa in ay falkan markaasi waxyeelo ka soo gaartay amaba ay ku geeriyoodeen mid ka mid ah carruurtii halkaasi ku sugnaa, arrintaas oo si weyn looga naxay, dad badanna ay cambaareeyeen, iyagoo tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in carruur 2021-ka loo dilo iyo dad kale oo aan waxba galabsanba aanooyin qabiil. Waxaa dadka qaar ay ku tilmaameen nasiib darro aad u xoogan oo u soo hayotay hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kan gobolka Hiiraan, oo ku fashilmay in arrintan xal rasmi ah uu u helo maadaama dhowaanahanba ay soo taagnayd. Maamulka Cafarta ayaa qirtay jab xooggan oo xilligan ka soo gaaray weerarada uga imaanaya Soomaalida, kuwaa oo dhowaanahanba ka jiray duleedka Garbaciise. Gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal sababay khasaare badan oo u dhexeeya Cafarta iyo Soomaalida. Waxaa lagu soo waramayaa in weli labada dhinac ay is hor fadhiyaan. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay in uu ka socdo deegaanka Garbaciise, halka laga soo sheegayo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana xaqiiqda rasmiga ah ee tirada dhimashada iyo dhaawaca ilaa iminka aan la ogaan. Maamulka deegaanka Cafarta ayaa ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayayaan in ay gacanta ku dhigaan Mile oo ka tirsan gobolka Cafarta, islamarkaana ah magaalo muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, taasi oo maamulka dowlad deegaanka uu beeniyey gebi ahaanba. Qoraal ka soo baxay maamulka deegaanka Cafarta ayaa waxaa lagu sheegay in dad rayid ah ay ku dhinteen dagaal cusub oo ay sheegeen Soomaalida inay soo qaadeen Arbacadii, kaasi oo ka dhacay deegaanka Gabiresu iyo Awesiresu, waxaana ay tilmaameen in daandaansi ay wadaan Soomaalida. War-saxaafadeed ku qornaa afkooda islamarkaana eedeyn miran ahaa ayay ku yidhaahdeen ciidamo ayay ku daadgureeyeen deegaanka Candhuufo, waxaana halkaasi ay ku dileen dad rayid ah. Weli ma cadda waxa sababay dagaalka soo cusboonaaday, balse colaadda u dhaxaysa labada maamul ayaa sii xoogeysanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale dadka aadka u darsa arrimaha deegaanka waxay tilmaameen in dowladda dhexe ee Ethiopia xilligan aysanba fursad u haynin in ay arrintan soo afjarto, islamarkaana Abiy culayska ugu badan uu saaray sidii uu isaga qaboojin lahaa kooxda TPLF oo walaac xooggan uu ka qabo in dowladnimada Ethiopia ay soo afjarto. Sidoo kale Soomaalida ayaa wada abaabul aad u xooggan oo ay doonayaan inay ku soo afjaraan Cafarta oo marar badan dad Soomaaliyeed halkaasi ku laayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar si rasmi ah ugamuusan hadlin xaaladan, laakiin mas'uuliyiin ka tirsan deegaanka ayaa la fahansan yahay inay ka shaqaynayaan sidii ciidanka Liyu Police ay si dhab ah usoo afjari lahaayeen Cafarta dhowr jeer oo hore dad Soomaaliyeed halkaasi ku laayay.
Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaa intaasi inooga idil. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.